بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى halkan waxaan ka sameynaynaa kelmo yaroo kooban oo ku saabsan mas-uuliyadda in la dareemo iyo qiimaha ay leedahay. Waxaa la yidhaahdo alistishcaar bilmas-uuliya, qofku inuu mas-uuliyad dareemo, mas-uuliyaddaasoo kaga aadan tusaale ahaan tijaaha diinihi, diintiisa iyo iimaankiisa inuu mas-uuliyad inuu dareemo muxuuha mas-uuliyad tijaaha muxuuha ku aadan bulshada inuu dareemo, iyo inuu dareemo mas-uuliyad akhlaaqi ah ayaynu muxuu aha tilmaamaynaa biidni illaahi tacaala. Mas-uuliyaddu waa wax lagama maarmaana. Insaanka iyo qofka bini aadamka ana ma noolaan karo hadduusan dareemin mas-uuliyad. Mas-uuliyaduna sida aan tilmaanay qaybo kala duwan bay leeyihiin, qayb walbana waa la inaga rabaa inaynu gudanno insha Allahu tacaala. Mas-uuliyadda koobaad waxaa la yidhaahdaa waa almas-uuliya diiniya, qofka diintiisa iyo mujtamaca uu qeybta ka yahay diintooda inuu ilaaliyo mas-uuliyad baa qofka ka saaran, oo waa maxay? Aliltizaamu biawaamir illaahi wa nawaahihi, qofka ama bulshadu inay laasimto oy muxuu ku dhaqanto Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa, wuxuu Rabbi ina faray inaan ka harno oon ka reebtoonaano wuxuu Rabbi inaga reebay subxaanahu wa tacaala. Arrintaasu marka waa lagama maarmaan weeyaan, waa mas-uuliyad shakhsi ah, waana mas-uuliyad muxuu ahaa la inaga wada doonayo oo qof walba si gooni ah looga rabo weeyaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta mas-uuliyad labaad oo la yidhaahdo almas-uuliya alijtimaaciya, mas-uuliyad bulshada dhexdeeda ah ama bulshada, wahiya iltizaamu lmar'i biqawaaniin almujtamaci wa nudamihi wa taqaaliidihi. Iyo muxuu tanna marka waxa weeye mas-uuliyad ijtimaaci ah ama mas-uuliyadda arrimaha bulshada khusaysa, mas-uuliyaddaasoo ah qofku inuu ilaaliyo, qofku inuu u hogaansamo, qofku inuu ixtiraamo qawaaniinta iyo waxyaabaha lagu heshiiyey ee bulshadaasu ay ku wada heshiisay inuu qofku ilaaliyo, iyadana mas-uuliyad kaleeto oo ina saaran weeyaan. Mas-uuliyadda saddexaad waxa weeye waa mas-uuliya alakhlaaqiya, waa mas-uuliyad akhlaaqeed oo qofka muxuu ah iyadana saaran weeyaan. Mas-uuliyadda akhlaaqdu waxa weeye iyaduna waa xaalatun muxuu ahaa tumnixu lmar'ata alqudrata calaa taxamuli tabicaati acmaalihi wa aathaarihi weeyaan. Waa wax qofka ku xambaaraya mas-uuliyadda akhlaaqiga ah inuu qofku guto uu xambaaro muxuu waajibaadka saaran, inuu guto uu xambaaro. Hadduu xambaari waayana inuu waxa ka dhasha ama waxa la yidhahda consequenceska ama muxuu ahaa ciqaabka ka dhasha inuu taxamulo iyo inuu dareenka uu qofka ku jiro, iyaduna waa mas-uuliyad akhlaaqi ah oo qofka laga doonayo weeyaan. Mas-uuliyadda shakhsigan si yaro kooban baynu u dulmaraynaa biidni illaahi tacaala, oo Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala markuu mas-uuliyadda uu ka hadlayay muxuu ahaa oo la iska rabo qofku, waxaa laga rabaa mas-uuliyadda fardiga ah inuu yidhaahdo: aniga maxaa la iga doonayaa? Diintayda maxay iga rabtaa? Oo Ilaahay muxuu iga doonayaa subxaana wa tacaala? Tusaale ahaan, nabigu muxuu iga doonayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Maxay iga aadan nabiga? Qur-aanku muxuu iga doonaya? Maxay iga aadan qur-aanka? Dadkan aniga igu xeersan, waalidkay, aabbahay, hooyaday, dariskayga, qaraabadaydu, mas-uuliyadda iga saaran ee igu xeersan ee saaranu maxay tahay? Mujtamaca aan qaybta ka ahay mas-uuliyaddii muxuu igaga aadan maxay tahay? Inuu qofku su-aalaha isweydiiyo ayaa lagama maarmaan ah oo aan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Mas-uuliyadda marka koowaadaan tilmaanay waa diinta. Qofka waxaa laga rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa inuu u hogaansamo, cibaadaadka inuu sameeyo, muxuu ahaa xumaanta iyo macaasida inuu ka fogaado. Weliba waxaan rabaa arrintaas wax weeye qof walba way saaran tahay, laakiin dadka bulshada indhaha u ah waa laga doonayaa, dadka madaxda, dadka wasiirada, dadka muxuu ahaa baarlamanteeriyaanka, dadka muxuu askarta iyo ciidamada labisan. Dadkaas maxaa jira? Dadkaasu bulshadii bay indha u yihiin, bulshadii bay hagayaan, bulshadii bay hor joogaan. Iyagii marka bulshada indhaha u ahaa hadday muxuu diintii ilaalin waayaan, hadday qiyamkii fiicnaa ilaalin waayaan, haddii ogo bulshada kaleetana ilaalin mayso. Marka iyagaa waxaa laga rabaa inay dadka u noqdaan alqudwa alxasana, kudayasho fiican inay u noqdaan ayaa laga doonaya. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Waxaa la yidhahdaa qudwada iyo kudayashadu waa muxuu ahaa wasaa'isha wax lagu tarbiyayo kuwa ugu wanaagsan weeyaan. Marka mas-uuliyaddaas inagaga aadan tijaaha diinina waxaa la inaga rabaa inaga oo dhan, qof walbana gooni ayay u saaran tahay oo laga doonayaa, yacni gaar ahaan dadka bulshada indhaha u ah, gaar ahaan dadka bulshada muxuu ahaa hagaya. Qodobka kaleeta ee mas-uuliyadda ah waxa weeye mas-uuliyadda muxuu ahaa ijtimaaciga oo.
Ay qayb weyn ka tahay muxuu ahaa qawaaniinta iyo waxyaabaha lagu heshiiyey. Tusaale ahaan, markaad si baloo fududba aada u dhigto, waxaan rabnaa inaan ilaalino qaanuunulmuruur. Wadooyinku waxay leeyihiin qaab loogu talagalay in loo maro. Fiiri, qaab gawaaridu inay u marto loogu talagalay baa jira. Nalal baa laga yaabaa inay meelo badan leedahay oo nalku uu noqonayo red ama guduud, mar uu furmayo. In la ilaaliyo, fiiri, waa wax fudud, laakiin waa in la ilaaliyo. Waa wax fudud, waa in la ilaaliyo. Marka waxyaabaha acraafta lagu heshiiyey, shaqooyinka waxaa la rabaa wakti baa la soo gelaya, wakti baa laga baxaya, waa in la ilaaliyo. Waa mas-uuliyad dadka saaran oo laga doonayo oo wada saaran weeyaan. Waxaa kaleeto la rabaa waa mas-uuliyadda ijtimaaciga ee ku aadan oo lagu heshiiyey. Qofka xuquuq baa saaran, canshuur baa laga rabaa, waajibaad baa laga doonaya. Waajibaadka inuu qofku guto oo ogaado gudashadeedu inay tahay waajib saaran, waajib diiniya, waajib muxuu ah wadaniya inay tahay inuu ogaado ayaa laga doonaya. Oo wixii aan ku heshiinay acraaftaha inuu guto marka iyadana ayaa laga rabaa. Yacni isaga laftiisu marka xuquuq buu leeyahay, haddii la dulmiyo, haddii dhib loo geysto, inay jirto meelo loo dacwoodo iyo meelo la maro. Waxyaabahaas o dhan waa mas-uuliyad ina wada saaran oo la doonaya in la guto. Mas-uuliyaadka bulshada inaga saaran maxaa jira? Qofku keligii ma noola, waynu wada nool nahay, waynu isla nool nahay, waynu isku tolannahay, waynu isku xidhannahay. Marka waxaa la rabaa inaynu mas-uuliyaadka noocaasa aan wada gudanno, oo weliba mas-uuliyaadka danta guud la ilaaliyo ayaa la doonayaa. Danta guud, danta guud yaa ka shaqaynaya? Maxaa jira? Qof waliba xil baa ka saaran muxuu dantii guud. Markuu Ilahay leeyahay subxana wa tacala: "Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan." Biriga iyo taqwada laska kaalmaysanayo waa wax walba oo wanaagsan oo dadka ummadda diinteeda iyo adduunyadeeda u fiican weeye. Waa wax walba oo wanaagsan oo ummadda maslaxadeedu ay ku jirto, aakhiradeeda iyo adduunkeeda weeyaan. Waa wax walba oo wanaagsan oo bulshadan wax u taraya weeyaan. Taa in iska kaalmaysta ayaa la doonaya. Inta badanna fiir, waa dantii guud weeyaan wax laska kaalmaysanayo. Xagga kale waa maxay? Walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. War muxuu aha dembi iyo xadgudub isku kaalmaysanayna. Tanna marka waa maxay? Wax walba oo bulshada dhibaato ku ah, diinteeda dhibaato ku ah, dowladnimadeeda dhibaato ku ah, dadnimadeeda dhibaato ku ah, abuuraysa isnacayb, abuuraysa kala tag, abuuraysa isdil keenaysa, waxaasoo dhanna ka fogaada. Waa dantii guud weeyaan. Marka danta guud in saa aan u wada ilaalino oo qofku ogaado mas-uuliyad baa mujtamaca ka saaran, mas-uuliyad baa isaga saaran, iyada saaran, qof walba mas-uuliyadda marka mujtamaca ka saaran ayaan rabnaa inuu guto. Waxaa la yidhaahdaa qofka waxaa la rabaa an yu'adiya muxuu ahaa waajibahu aladii calayhi qabla an yas'ala xuquuqahu. Qofku waxaa la rabaa waajibka isaga saaran inuu guto inta uuna weydiisanin dadka xuquuqda isaga uu leeyahay. Adigu waxa aad leedahay waad cafin kartaa, lakiin adiga waajibka lagugu leeyahay ma ogtahay in lagaa cafin karo? Ma ogid. Saa darteed waxaan rabnaa qof walba waajibka saaran ee bulshada ka saaran inuu guto ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala, oo la inaga rabaa. Yacni waxaa kaleeto oon u baahannahay muxuu ahaa mas-uuliyadda akhlaaqiga inaan iyadana gudano. Dad damiirlo akhlaaq leh oy akhlaaqda xumaanta ka celiso. Akhlaaqdu, waxaan fiiri, waa in uu akhlaaqdu inaga celiso waxyaabaha xunxun, habdhaqanka, dulmiga, cadaalad darrada, beenta, khiyaamada, boobka, musuq maasuqa. Waxaasoo dhan waxaa rabaa qiyam inaga celiyo akhlaaqiya inuu jiro. Mas-uuliyad iyaduna sidaas inaan dareensannahay ayaa la doonaya biidni illaahi tacaala. Waxaan kusoo khatimayaa muxuu ahaa arrintan iyada. Waxaa la yidhahdaa: لا تستقيم أمور الحياة ولا تستقر شؤون الأمة ولا تسعد في حياتها إلا إذا قام كل فرد من أفرادها حكاما ومحكومين، أفرادا وجماعات، رجالا والنساء، إلا إذا قام كل أحد بمسؤولياته. وكاسا يعني فيري أمدة nolosheedu ma hagaagayso, ummaddu amni iyo nabadgelyo ma helayso, ummaddu xayaato wanaagsan iyo horumar wanaagsan ma gaadhayso ilaa qof walba ka wax xukuma, ka la xukumo, qof qof, urur urur, xisbi xisbi, koox koox, rag iyo dumar, ilaa qof waliba uu mas-uuliyadda isaga saaran ee mujtamacan ka saaran uu guto oo uu la yimaado. Markaasa Ilaahayna subxana wa tacaala aayado fara badan ayuu arrinta iyada uu ku tahay. Sidaa darteed ba waxaan doonaynaa mujtamac qof waliba uu dareemo mas-uuliyaddiisa ka saaran naftiisa, caruurtiisa, waalidkiisa, qaraabadiisa, dariskiisa, mas-uuliyad ka saaran isaga diintiisa, islaamnimadiisa, Mas-uuliyad ka saaran muxuu ahaa mujtamaca guud iyo danta guud. Qof waliba mas-uuliyaddiisa inuu dhanka mujtamac saa u dareemayo inaan noqono ayaan rabnaa inaan ogaano. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.